Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, isagoo bukaanada kala duwan ee ku jira cisbitaalka mid mid u booqday. Barsaab ku-xigeenku waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray farmasi casri ah. Ugu horeyna waxaa xadhigga jarista ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Ceerigaabo Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Waa furitaankii dawooyinkii SDF ta ay ugu deeqeen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada iyo cisbitaalka guud ee Ceerigaabo. Hore waan uga hadalnay maalintii lagu wareejinayay. Dawooyinkaas waa dawooyin qualitygooda dabcan la hubo, isla markaasna waa dawooyin 50% ka jaban dawooyinka yaalla suuqa. Waxaan jecelnahay oo muhiimaddu ay tahay inaan bulshada u sheegno in dawooyinkaas ay u furan yihiin.
Ama dhalmada, pediatriga iyo caruurta, surgical wardka, male wardka, femaleka iyo departments sida x-rayga oo kale oo departmenta. Farmasiga aan maanta furayna wuxuu ka mid yahay isaguna departmentada wasaaradda.
Waxaanan idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaha yidhaha, ka cusbitaal ahaan in maanta wixii laga bilaabo dawadii cusbitaalku inoo furan tahay.
Kula talinaya inay iska ilaaliyaan dawada, inay si qaldan u isticmaalaan. Hadday u isticmaalaanna way ka muuqan doontaa un. Taa iyaga dee u taallaa. Waxaan leeyahay markaa ha la iska ilaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dawadaa inooga soo shaqaysay oo inoo keentay.
Macnaha ugu weyn ee mar walba aan idinla berber taagannahay inaanu ka soo qayb gallo xafladaha dhakhtarka iyo arrimaha laga qabanaya waxa weeye inaynu adkayno oo xoojinno si caafimaadkeenu daryeel u helo oo aynu ka wada qayb qaadano.
Dadka kusoo booriya dawadii ficnadina halka taal. Farmasi waxba idiima hayo tigale. Dadkuna waa inu iska bixiyaa xoogaaga lacagta ah wax la jebiyey 50%.
Waxaan filayaa dawada inaynu ka faa'iidaysan doonno oo muhiim inoo ah. Qoladan maamulkana waxaan leeyahay, war bahashaas bal farmasiyadaaba bahala iibsada oo dawooyinkii hore ay inooga tagtay Amisefba farmasiyada ku ururtay, farmasiyada un inooga ilaaliya.
Waxaanu sii xoojinayaa dawadaa laynoo keenay farmasiyada suuq ayuu inaga gelinin oo berri suuq ayaa lagu arag idinku iyadoo laga bacushtareerayo. Cidda loo aaneynaya cid kale maaha, waa intiina shaqaalaha haddeena hor fadhida iyo madaxdiina.
Aanu ku bogaadinaynaa agaasimaha iyo maamulka si deg deg ah dadkii dhakhtarka ama dadkii bukaanka ama dadkii dawada ahaa ha loogu qaybiyo. Iminka muddo 7 bilood ay dee halkaa ku xidhnay dawadu.
Maamulkii iyo dhakhaatiirtii oo intuba isku jirto oo isku mid aanaynu haysano. Waxaa inoo raacday maanta oo caafimaadkii dhakhtarkii dawooyinkii laynoo keenay. Aad baa looga hadlay, aad baan uga mahad celinaynaa, waxba ku kordhin.
Wax laga qorayaa halkan qofkii u baahanow suuqna ha wareegin, gidaarna ha wareegin. Marna haddaynu nano ma heli karno, marka labaadna ku darsano reer Ceergaaboy ma socon karo, dhakhtarka ma gaari karo. Waxaanu leenahay halkaa laga qorayaa, dhakhaatiir joogtaa qoraysa, waxa dawada ku siinaya shaqaale loo soo tababaray xirfadda dawada.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay, isagoo si adag ula dardaarmay shaqaale weynaha cusbitaalka kuna bogaadiyey horumarka uu ku tallaabsaday cusbitaalku.
Ka jaban tahay waxaa loo baahan yahay inaynu ku faraadayno oo aynu gaadhsiino dadkeenna dhibaatadu haysato ee caafimaad darrada kaga imanaya meelaha deegaanka gobolka. Dawadaas waxaa loo baahan yahay in aanay dhaafin farmasiga, dadka quality-ga loo soo tababarayna inay gacanta ku adkeeyaan.
Irsaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.